Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay maalin baa nagala socotaan. Maanta oo Jimcaan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Lascanood kadib markii labada dhinacba ay dagaal iyo dood dheer kadib ay dagaal u diyaar garoobeen, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu wafdi uu soo dirayo islamarkaana doonayo inuu wadahadal la galo SSC. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamadii Muuse Biixi oo usoo diray inay weeraraan Gacan Libaax oo markaasi ka cabsaday inay galaan buuraha Gacan Libaax, iyo shacabkii Gacan Libaax degnaa oo ku banaan baxay iyagoo doonaya inay ka laabtaan, ma doonayno ayagoo dhahaya. Marka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ee loo xil saaray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wuxuu la kulmay Mariana Leyna, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Kadib waxay ka wada hadleen qaabka wadahadalada loo sii wadi karo, isagoo markaasi kulamo dheer la qaatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo kulankii shalay baarlamaanka dooda ku dhex maray gabadha lagu magacaabo Enajete, isla markaana aada uga hor imaaday baarlamaanka iyo qaabka corruptionka iyo musuq maasuqa. Haddii aan ka hormarno magaalada Laascanood, waxaa ka jiro isqabqabsi aada u dheer, taasoo markaasi labada dhinacba ay doonayaan in dagaal qolada kale ay ku qaado. Muuse Biixin wuxuu isku dayayaa inuu xaaladda qaboojiyo maadaama uu doonayo inuu wadahadal la galo SSC. SSC na waxay doonaysaa inay dagaal iskaga saarto ciidamada Somaliland maadaama xildhibaanadoodii la dhaariyey islamarkaana guddoomiye kumeel gaara ay yeesheen. Hadda wixii ka dambeeya Khaatumo State si toos ayay u hirgashay, mana jirto wax hor istaagaya. Marka Muuse Biixi qorshihiis wuxuu yahay in dad ay usoo diro Muuse Biixi wadahadal la galo SSC, iyadoo SSC na arrimahaas oo dhanba diidan, sheegtayna qof SSC kasoo jeedo ama Somaliland kasoo jeedo inuusan imaan karin dhulka ay iyagu ka taliyaan. Haddii laakiin banaanka ay wax ka sheeg sheegaan, annagu wax dana kama lehin ay dhaheen. Waxay rabaan ha sheegaano, garaadadan wada hadal la gelaynaa, garaadadan laalusheynaa, garaadadan kala furfureynaa, waxay rabaa banaanka ka dhexeen, laakiin annaga wadahadal aan la gelayno Muuse Biixi iyo maamulkiisa ma jiraan. Waxaan wadahadal ku geli karnaa in ciidamada gebi ahaanba laga saaro meesha la yihahdo Laascaanood, la geeyo Oog, kadib ayaa wadahadal iyo wafdi iyo meel dhexaada isugu tegi karnaa. Weliba markaasna waa dad inay noo dhexeeyaan ay dheheen, ma jirto wadahadal aan labadeena toos u gelayna, ma jirto, waa in dad ay noo dhexeeyaan. Laakiin Muuse taas ma ka suurowdaa? Waa maya. Muuse inuu ciidamo ka saar Laascaanood kama suurowdo. Baarmihii lasoo dhaaf wuxuu qorsheynaa leeyahay inuu markaasi ciidamada gudaha dagaalka ka furmay u adeegsado, laakiin Laascaanood ayaa kusoo furmayso oo markaasi markay soo dhaqaaqaanba waa lasoo raaci doonaa. Marka Muuse Biixi Cabdi laba daran mid door ayaa haysato, gudaha jabhad ayaa kaga dhalatay, dhankan hadda Laascaanoodna xaaladeeda meesha maraysa ujeedna. Marka labada dhinacba waxaa laleeyahay diyaar garow dagaal ayay ku jiraan. Nimankan SSC la yirahdana waxay shaqada ugu horeysaan qabanayna waxay dhaheen waa inaan iska saarnaa gebi ahaanba ciidamada Somaliland, wadada keliya noo furan waa inaan xoog iskaga saarno oo aan geyno Oog, markaas kadibna aan halkaas uga saarnay. Annaga gudahooda uma socono, Burco meel kale uma socono, laakiin waxaan u soconaa in xuduudeena aan iskaga fogeyno arrintaas. Marka SSC waa isku dhaarsatay, go-aan ayayna gaartay. Taliyaal ciidamo oo cusub ayaa la isku shaandhayn ay ku sameeyeen, waxaa jira howlgelin ah oo markaasi howl la gaarsiiyey. Gurmad oo soo gaaray 500 oo neef oo ari iyo isugu jirana waa lasoo gaarsiiyey shalay. Waxaa kaloo lasoo gaarsiiyey ciidamo cusub oo ayadana markaasi ku biiraya halganka SSC ee magaalada Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa labada dhinacba inay hardan oo dhex mari doono. Haddii aanaad dhanka ay Gacan Libaax, Gacan Libaax waxaa ka jiray jabhaddii Garxajis ayaa halkaasi gashay, iyadoo markaasi sheegay inay markaasi iska xoreyn doonaan ciidamada Somaliland. Shalay waxaa loo soo diray ciidamo, ciidamadii loo soo diray labay u kala qaybsameen, muran ayaa dhex maray inay weeraraan meeshaasi. Markaas waxaa la sameeyey qayb kamid a buurahayba galeenba, ayaga ku biireen, waxaan dheheen anagu Garxajisaan kasoo jeednaa, mana la dagaalami karno ciidamadii annaga aan kasoo jeednay, way ku biireen. Maanta korneel kale oo asagana dilaay ah oo ragga dadka dila ka mid ahaa ayaa loo soo diray oo ciidamo wato, weliba taangiyay soo kiciyeen buurtii Gacan Libaax, taangiya loo soo wataba oo dhalinyaradii meesha ku jirta waxaa la rabaa taangi in lagu garaaco. Arrintii markay yimaadeen dadka shacabka ku banaan baxay meesha la yidhaahdo Go'da iyo meelo kale iyo maxaa la yidhahda Gacan Libaax buuraha agtooda kulli waa lagu banaan baxay. Ma dooneyno Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu wato iyada dhahayo korneelka weerarayo Gacan Libaax, ma dooneyno. Shacabkia ku banaan baxay. Kadib waxay sameeyeen halkii ayay isaga laabteenba, cabsi ay soo wajahdaba. Muuse Biixi wuxuu leey war dagaalka ma gashaan, war nimanka ma burbursaan, ayagana waa suurageli weysa. Mar hadday shacabku u kacaan halgan iyo dagaal awoodi karta malaha. Laascaanood dagaalkooda wuxuu ka bilowday shacab kacay, kadibna huboo isku bedelay, kadibna dagaalka ilaa iyo ciidamada meel walba la isaga yimid oo gaaray. Wuu ogyahay marka Muuse Biixi waxa ka dhalan karo in maxaa la yihahdaa dagaal lasii wado ama shacab kacay la hor istaago meesha ay gaari karto ogyahay. Ciidamadiisa marka way ku dhiiradeen inay markaasi ay joojiyaan, aysan weerarin Gacan Libaax, kadibna dib ayay uga laabteen. Isaguna arrintaasi wuu ku qanci waayey, wuxuuna dhahay ciidamo kale ayaan Goojacade ka wacanaya oon ku weerari doono Gacan Libaax. Qorshihiisa waa inuu Gacan Libaax weerar. Ayaguna waxay leeyihiin ciidamo kale oo gurmada ayaan sugaynaa, markay noo imaadaan annagaa Muuse ugu tegayno Hargeysa, bartiis ayaan ku weerarayna. Marka nimankan Garxajis la yiraha waa niman dagaal badan oo dagaal kulul, ma ahin niman jiljilaac yaqaano.
Halganka iyo dagaalka uu kula jiro SSC na nimanka hormuudka u ah waa Garxajisba, waa nimanka aadka u dagaalamo, waa niman aada u badan. Marka waxaa la leeyahay Muuse Biixi meel u furan ama meel u wanaagsan midna ma jirto. Waxaana la leeyahay culeys weynaa soo fuulay. Marka waa arki doona Gacan Libaax wixii ka soo kordho, qolada guuleysato, laakiin nimankan isku sii aruursanayan ilaa jabhadada dhowr boqol ku sii dhow ayaa halkaasi gaartay oo isku aruursatay, oo dad maxaa la yidhaha isugu jira macawisley iyo dad maxaa la yidhaha caadi iyo ciidamo iyo korneelo ay isugu jiraan. Wararka qaar waxay sheegay hataa xildhibaano inay ku biiri doonaan halgankaasi, ayagoo markaasi raba in Muuse Biixi Cabdi laga dulqaado shacabka Somaliland. Dhammaan reer Somaliland waxay ka hor imaadsan yihiin in Muuse Biixi Cabdi sii ahaado madaxweynaha Somaliland, ayagoo raba in nin kale lagu bedelo. Gaar ahaan waxay aada u rabaan dadka reer Somaliland ninka lagu magacaabo Ciro ayay rabaan inay ka dhigaan madaxweynaha xisbiga Wadani ninka ka taliyo, inkastoo xisbigiisa iyo xisbiga UCID labadaba loo diidan yahay inay ka soo qayb galaan doorashada. Dadku taas ayay doonayaan. Waa arki doonaa wixii ka soo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Muqdisho. Muqdisho waxaa ka dhacay shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulan ay lahaayeen ayaa Faa'ise Jeete iyo waxaa muran ku dhex maray Aadan Madoobe. Faa'ise Jeete waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayadoo sheegtay haddii la isdhegeysan waayo in maxaa la yidhahdaa halkan la wada joogeynin, taasoo markaas hanjabaad ay u direysay Sheekh Aadan Madoobe. Meeshan waa baarlamaan, dad ayaa soo doortay, aniga dadkii oo soo doortaan u hadlayaa, microfoonkana laigama dami karay tiri. Microfoonka Aadan Madoobe isagana markaas qaatay microfoonka, wuxuu yidhi dooda ha gasho, xildhibaanada yaysan caayin, xildhibaana caaya kama yeelay, laakiin dooda ha gasho, waa ogolahay waxay ka hadlayso. Marka Faa'ise Jeete waxay ka hadlaysay miisaaniyadda 6 bilood kasta, waxay dhahday xisaab xir in la keeno, miisaaniyadda baarlamaanka lagu soo celiyo ayaa la rabay. Miisaaniyaddii lama keeninay dhahday, waa waxaa waaye 6dii bilood iyadoo la keenina mid kale la keenay in la xasixiyaa loo baahan yahay. Taasna waxay dhahday taas suuragal ma ahayn, miisaaniyaddii hore ee marka hore la keenay ee xisaab celintii aan dalbanay lama soo celinay tiri. Haddana waxaan rabnaa, waxaa la rabaa tiri in miisaaniyad kale la ansixiyo oo markaas dhaqaalad lagu ansixiyo. Waxaa dhaqaalaha markii la ansixinayo annaga dadaana soo doortay, waxaan rabnaa meesha wax marayn inaan ogaano. Haddii markaas waxay dhahay haddii miisaaniyaddii in nagula soo celiyo la diiday, haddana miisaaniyad kale ansixiya ma yeelayna dhahday. Marka dooda halkaasi ka dhalatay. Faa'ise Jeete waxaa waaye waa xildhibaan aada u kulkulul sida lagu yaqaano. Waa gabadhii intay baxday halgankii Wabxo ka qayb qaadatay, iyadoo markaasi hubka qaadatay oo hogaaminaysay ciidamadii Wabxo weerari jiray. Marka waa arki doonaa iyadana baarlamaanka muranka wixii ka soo kordho. Meeshaas qabqabsi weyn ayaa ka dhacay. Wararkuna waxay sheegayaan in hanjabaad loo diray Faa'ise Jeete oo loo sheegay in baarlamaanka buuqa ka daa in la yidhaahdo. Marka qofka waxaa la leeyahay xoq uu leeyahay baarlamaanka inuu ka hadlo, laakiin hadda gabadhan waxay sheegtay in hanjabaad ay dirtay naftigeeda, waxay tiri la isla joogi baa meesha haddii aan maxaa la yidhahdaa aan markaas lais dhegeysanayn. Marka taas waxay ka dhigan tahay naftigeeda in hanjabaad dirayso, laakiin baarlamaanku waxay fiican tahay in lais dhegeysto ay ku fiican tahay, inkastoo baarlamaanka lagu eedeeyo dad intooda badan corruption iyo musuq iyo waxyaaba aan loo joogin halkaas ka wato. Haddii aan ka gudubna arrintaasi, Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu la kulmay Mariana Lane oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isagoo markaasi kala wada hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Kadibna wadahadal dheer ayay qaateen. Wakiilka waxay mar dhow gaartay muddo 2 isbuuc ka hore magaalada Hargeysa, iyadoo la kulantay Muuse Biixi Cabdi, kadibna kala hadashay arrimaha wadahadalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la gelaysa Somaliland, dibna laga yaabo in loo furo wadahadallada. Laakiin waxaa leeyahay Cabdikariim Guuleed wuxuu la sameynayaa kulamo wada tashiye ah inta uusan dib u furmin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka hadda wixii ka dambeeya wixii Somaliland lagula wada hadli lahaa maba garanayaba, marba hadday dagaal galeen oo dhexdooda dagaal uu ka bilowday oo maxaa la yidhahdaa Laascaano dagaal uu ku qaaday Muuse Biixi, hadda kadib asaga tiisa haysataaba. Marka u malay maa intuu dowladda federaalka Soomaaliya la wada hadlo wax fiican isku fahmayaan ilama aha, sababtoo eh waa nin markaasi jahwareer siyaasadeed ku jiro, aana doonaynin inuu ka dhex baxo. Markay xaalad kugu xumaato ama jahwareer aa gashidna waxaa la sameeyaa qaab looga sariibtaa jirto. In qofka markay guuldaro soo gaarto go'aan ayaa u qaataa, war guuldaro ay soo gaartay, intay guuldaradii ugu sii socon lahaydna raaligelin aan bixiyey, saas aan ku kala dhamaana la dhahaa. Laakiin Muuse Biixi raaligelin ma bixinayo, kama dhamaanayo. Shacabka gudaha ku kacay, reer SSC ku kacay shalay. Waxaa lahay reer SSC way qaldan yihiin, maxay ugu kaceen, xaalad way kululeeyeen, ciidamay qaateen, hubay qaateen lahay. Hadda kuwa Garxajis haddana waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin maa la dhihi karaa? Ma jirto. SSC na shalay eedaa dhulkeeda lagu duulay oo weerar lagu qaaday, maantana Garxajis ayaga maxaa doorashadii loo diiday, doorashadii xaqa ay ulahayna laga duudsiiyey. Waxaa kaloo dadkooda jeelalka ku jiro, wariyaashooda la xirxiray, maalin walba la garaacaya. Marka waxyaabahaas oo dhan laisku daro waxay keenaysaa dhibaato. Somaliland inuu fashiliyo Muuse Biixi uu rabaa, oo markaas halganka ay ku jireen ama maxaa la yidhahda xornimada ay raadinayeen saas ayuu uga fashiliyey. Marba haddii nimankii Warsangeli ahay Dhulbahante ay go-een iyo maxaa la dhahaa beelahooda kale ee la socday, waxay noqotay arrintaasi fashil.
Hadda kadibna Somaliland oo gooni u go-eyso maba jirta. Hadday dhahaan Garxajisna waan ka baxnay, ree Awdal State ee Samaroon ay dhahaan waan ka baxnay, Muuse Biixi wuxuu meesha kusoo reebanaya waxaa waa Habar Jecle iyo Habar Awal. Marka ma qaran ma noqon karaan. Meeshii gooni isutaagga halkaas ay ku fashilmay. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay hadda kala wada hadlayso Soomaaliya Somaliland ka wada hadli doonaan hadda kadib ma garanayn arrintaas. Marka waxay qalad ku tahay waxaa wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya in la dhahaba, sababtoo Soomaaliya waa waqooyiga iyo koonfurta wada hadlaya in la dhaheed, sababtoo Somaliland weli wadan madax banaan ma noqon. 32 sano ayay ordaysay, welina xornimo lama siinin, ilaa haddana way raadinaysaa. Marka adduunku ma rabo in wadan kale kusoo biiro, culeyskeeda iyo budgetkeedana ma rabo. Waxay rabaan inay Soomaaliya ay hoos joogaan Somaliland, taas ayaana ayaga u wanaagsan. Marka Muuse Biixi meel cilo oo ku daalayaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha midowdo, hal weji ha yeelato, dagaaladan ha iska dayso, dhibaatadan oo faraha badan ee laisku qabsanayana ha u midoobaan in Shabaabka la iska xoreeyo. Waa ku mahadsantahay kheyr la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta, subscribe-ta dhanka Facebooka iyo YouTube-kaba inaana soo dhahdaan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.